بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeena imika waxaan ku eegeynaa idihii labaad ama fikraddii labaad saan u sameynayno website multilanguage. Keni hore waxaan isticmaalnay array baan isticmaalnay, kan waxaan imika isticmaalayna define baan isticmaalaynaa, define ayaan isticmaalaynaa. Ardaygaan garanayn define, fadlan casharada kale ee basic ah ha soo muraajaceeyo, ha soo daawado, kadibna ha kala socdo halkaa define waxay tahay iyo qaabka loo isticmaalayo. Markaan soo furnay halkan, waxaan doonaynaa qeybta languageska file cusub baan soo sameynaynaa. Waxaan kusoo dhex sameynaynaa fileka la dhahda language, new file. Waxaan ku tijaabinaynaa ini kaasana ku tijaabinaynaa. Kol fileka loo isticmaalo waxyaalaha shaqo kale loo isticmaalo, lakin waan ku yar tijaabinaynaa insha Allahu tacaala. .php waxaan isticmaali karnaa define. Waxaan leenahay halkan welcome. Laba parameter bay qaadanaysaa markaa define. Kii hore waxaad qeexaysid ama variable ahaan u isticmaalaysid iyo waxaad u la doonaysid inuu noqdo ama valuegaad siinaysid. Welcome to our sites inoo xidh. Define user name, valuegiisu waxa weeyaan user name. Username is define and rich date registration date is. Intaa baan ku tijaabina haddaba. Intaasaan soo qeexnay. Markaan u yeedhayno ama keenayno, waxaan isticmaalaynaa qeybahaasaan isticmaalaynaa si markaa noo siiyo valuegon kale. Waxaan tegaynaa index.php. Wuxuu nagu dhex jiraa, soo maaha, file wuxuu ku dhex jiraa languages kaas ku dhex jiraa. Marka kaasaan soo copy garaynaynaa. Halkan waxaan ka dhigaynaa ini. Halkan waxaan leenahay marka waxaad noo siisaa, waxaan leenahay echo, waxaad inoo taabacdaa markaa baan leenahay, waxaad inoo taabacdaa baan leenahay markaa ka la yidhaahdo user name. Inta inoo taaba baan nidhi. Soo refresh gare haddaba browserkii. Xagaa Maxmuud hortiisa waa inoo keena. Markaa halkaas inoo taabacay halkan user name. Aanan keenin languages nii miyaan ahay? Waxbaan khalday. Ini islatiisa inoo soo fur. Ka inoo soo qaad username index. Soo refresh gare haddaba. Username is wakaa inoo soo saaray. Waxaan ku qoraynaa hoosta, waxaa leenahay dot, wuxuu noqonayaa h3. Waxaan ugu dabacda baan leenahay echo reg date is, waxaad inoo raacaysaa is waxaad inoo raacaysaa Waxaad inoo raacaysaa baan leenahay taariikhda maanta. Nowdaas uu diidan yahay. Waxaan leenahay string baan ka dhignay. Now buu diidan yahay. Waxaad tirahdaaba waxaad inoo sameysaa taariikhda maanta, waxa weeyaan 2 3 bisha 10aad 2017. Intaba inaga dhig. Laba is baa ku jira meesha, ista kale ka saar. Waxaad arkaysaa inuu noo soo qabtay username is, registration date is. Waxaaba waxaa inoogu soo qabtay wax kale maaha, waa kan la yidhaahdo file kan la yidhaahdo ini. Isaga laftigiisa aan bedeli karaynaa. Waxaan tegaynaa ini tahayda, waxaan leenahay halkan waxaan leenahay carabi ka dhigaynaa ism المستخدم هو. Xagan waxaan leenahay registration date is, waxaan leenahay taariikh التسجيل بالموقع. Is inoo soo refresh garee. Adiga arkaya inuu carabi inoo keenay ism المستخدم هو taariikh التسجيل بالموقع. Adiga arkaya si inagu soo sameeyey imka. Saas oo kale lagu samayn karaynaa fikradda labaad oo ah sidaan ugu samayn karayno u samayn karayno website multilanguage. Marka waxaad samaynaysaa halkan labaad samaynaysaa ama saddex ama afar, sida doontid baad samaynaysaa. Marka uu kasoo qaadanayo datada sida magaca loo doorto, magaca usernameka markuu qofku isagu dooranayo usernameka, markuu profilekiisa galo ayaa waxaa loo sameeyay qeyb uu ka dooranayo languageka ka dooranayo, languageka uu ka dooranayo variable baa loo sameynayaa. Markaan tagna meeday kala dhada index, variable baa loo sameynayaa intaas oo kale. Xaggana waxaa la socdaa variable only lang oo kale, dadna la socdo qeybtaas intaas la socoto. Marka variablekaas sida caadiga ah waanu kasoo qaadanaya, waanu kasoo qaataa xagga website-ka, waanu kasoo qaadanaya. Marka database ka soo baxaya. Marka haddii en tahay wuxuu soo qabsanaya variable website kala yidhahdo en waa kan halkaad ku tijaabin karaysaaba. Waxaan leenahay halkan echo kada. Waxaan leenahay xaggan saraan tegaynaa, waxaan leenahay waa kan lang equal en. Markaan soo refresh garayno, lineka saddexaad buu leeyahay, lineka saddexaad maanan xidhin. Saasoo kale uu soo qabanaya. Marka ingiriisi buu ka dhigaya halkan yar daabacanaba, halkan ku daabacno. Waxaan leenahay xaggan hoose waxaad inoo daabacdaa PHP echo line oo daabac baan idhi. En buu soo qabtay, adiga arkaya hadda en buu soo qabtay. Marka halkaa wuxuu ku buuxinayaa, halkaa wuxuu ku buuxinayaa en. Marka wuxuu noqonayaa macnihiisii language.en.php. Intaan raacina bal me soo refresh kare fileka. Markaa saasuu inagu daabacay en.php. Una fiirso, wuxuu soo qabanaya markaa filekii la odhan jiray kaasuu inoo soo qabanaya.
Haddii halkaanu bedelno, aynu ka dhigno ar, u fiirso wuxuu noo soo qabanayo. Wuxuu noo soo qabanaya marka fileka la dhahdo ar.php. Yani variable halkaa ka dhigi karaynaa. Variablekaasna hadhow markaan website-ka sameynayno, waxaan ugu talagalaynaa inuu kasoo qabsado xagga databaseka uu kasoo qabsado, markaa userka isagoo kala dooranayo languagekaasi. Waxaan leeyahay xagga noqonayso markaa luqadda isagoo Ingiriisi, Carabi uu dooranayo. Xuruuftaas oo kalena siinayna, multi choice gelinayna, drop down gelinayna. Marka en iyo ir oo Carabigiya, Russiankii baad ku dari karaysaa, s oo Soomaaliga kusoo dari karaysaa. Markaa luqadaha dowladda dhan kusoo dari karaysaa. Halkaas markaa ka dooranaya uu qofkii kusoo darsanaya. Waan eegi doonaa insha Allahu tacala casharada ku dambeeya kuwan oo aan si xarifnimana uga eegi doono insha Allahu tacaala. Mar saas iyo ka faaidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.